Halkani waa Muqdisho. Dadku waxay maalin walba aasayaan dad si gardarro ah loo dilay. Dhinacyada wax dilaya ma xisaabsana. Ma jiro amni kuu damaanad qaadaya socod nabada. Toogashada tooska ah, dilalka qorshaysan, miinooyinka gawaarida lagu xiro, qaraxyada, weerarka ku talagalka ah ama kuwa kadiska ku bilaabma, israsaaseynta ciidamada dowladda dhexdooda ah, iyo wiiftooyinkaadan aqoonin halka ay ka yimaadeen ayaa joogto ka dhigay gumaadka shacabka ku nool caasimadda Muqdisho. Ma taqaanid midka ku dilaayo iyo kan ku badbaadinaya toona. Mas-uuliyadda amnigu waa mushaar sugasho iyo hubka oo lagu xaragoodo. Dilayaasha lagama daba tago, lamana ciqaabo. Waa magaalo dhinac waliba uu qori taagan yahay. Kooxda ilaalada waddooyinkana xabad ayay ku joojiyaan gaadiidka. Dhinac waliba waxaad ku dhex socotaa halis aadan ogsanayn, haddana aadan ka maarmin. Waxaa buuxa magaalada gacan ku dhiiglayaal aaminay in hadday hal dilaan, 10na ay dili karaan. Caasimadduna ma lahan shacab isku duuban ee wajihi kara dhowrka raba inay laayaan kumanaan. 2dii bishan ee Diseembar waxay ahayd habeen murugo iyo tiiraanyo leh. Waxaa la dilay walaalo wada dhashay, ubaxii dalka, waxqabadkii u soo kacayay dalka, dhalinyaro rabay inay caawiyaan walaashood oo dhakhtar ku jirtay. Waxay ahaayeen Sakariye Maxamuud Xuseen iyo Sawde Maxamuud Xuseen, Allah u wada naxariistee. Askar ka tirsanayd ciidanka dowladda Soomaaliya oo diidanaa inay daahaan ayaa rasaas ku furay laamigii oo cidhiiri ahaa. Goobta uu falkaasi ka dhacay waxay ahayd isgoyska dabka ee magaalada Muqdisho. Waxay ahaayeen walaalo wada dhashay oo wada saarnaa mootobajaaj. Dadkii goobta ka dhowaa waxa ay sheegeen in gaari Cabdibile ahaa oo laba shir lahaa inuu geystay dhibkaasi. Afhayeen u hadlay booliiska Soomaaliya ayaa sidoo kale xaqiijiyey arrinkaasi. Wuxuu kaloo sheegay in gaarigaasi uu lahaa sumadda ciidanka xoogga dalka. Waxaa kaloo shalay subax lagu dilay xaafadda Xoosh ee degmada Dharkiinley Faadumo Cali Cismaan oo loo yaqaanay Faybeeso, iyadoo dilkeedu uu ka dambeeyey askari ka tirsan ciidamada dowladda. Dilka ayaa yimid kadib markii uu muran soo kala dhex galay askariga dilka geystay iyo hooyada la dilay, taasi oo markii dambe ee Faadumo Cali ka hor geerideeda ee isku dayday inay askariga uga dacwooto saraakiilkii uu ilaalada u ahaa, balse askariga markii dambe uu ku furay hooyada rasaas sababtay inay u dhimato. Ehelada Faadumo Cali Cismaan, Allah u naxariistee, ayaa dalbaday in cadaaladda lasoo hor istaajiyo askarigii ka dambeeyey dilkaani. Ma ahan in ilaa iyo hadda aanay dowladda ogeyn cidda geysata falalkaani ee dhaqanka nidaamka hadda jira wuxuu noqday inay isku dayaan inay daboolaan wax waliba hadday arrintu salka la gasho gacan ku dhiigle ee iyagu u yaqaanaan qof muhiim ah. Waa uurkutaalo weyn iyo xanuun aad u badan. Dhacdooyinka noocaana waxay ka mid noqdeen nolosha dadka reer Muqdisho. Wax intaas ka badan oo dhacay ayaan laga falcelinin oo cidna loo ciqaabin. Inta uu xaalka sidan sii yahayna, gacan ku dhiiglayaasha dharka ciidanka xidhan waxay sii wadi doonaan inay shacabka gumaadaan. Muqdisho ma haysato madax u hadasha iyo shacab mowqif leh. Dhibaatada Muqdisho taallo ma jirto qoys ay si un u saamaynin, laakiin dadku waxay u muuqdaan inay aaminayn inaysan dhibka iska maarayn karin. Dilayaashuna waxay fahmeen dabeecadda dhibanayaasha caasimadda. Allaha u naxariisto dhammaan inta ay dishay gacan ka xaq daran.